War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Maanta Aadan Madoobe ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabsi baahan ay ka jirtay, oo dhinaca kalena laga baqayo weeraro ay soo qaadi karaan ciidanka Laftagareen, waana ay fuliyeenba subaxba halkaasi ayay kusoo duuleen. Xasan Sheikh ayaa amray ninka kan in uu dib ugu laabto deegaanadii loo dhiibay ee hogaamiyaha looga dhigay, oo uusan Muqdisho fadhin, halkanna uusan ku raaxaysan. Waxaa la yidhi, maxaa igaa qabanaysaa? Shaqadaada gudo oo taga deegaanadii aad hogaanka ka ahayd, wax isku aadiso, iskana difaac baa la yidhi ciidankan weerarka kuwa ama duulaanka kuwa mar walba ee dhanka Laftagareen ka soconaya. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xogo iyo sidoo kale tafaasiil arrintaasi ku aadan, laakiin ila daawo Aadan Madoobe oo quus ay ka muuqato, rajo xumo, sidoo kalena sheegaya in Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, nasiib darro weyn ay tahay maanta isagoo janan ah in uu duulaan ku yahay dhul Soomaaliyeed oo weliba isaga uu u dhashay, oo darajadii si khaldan loo isticmaalayo, weliba iyadoo dhinaca kale loogu adeegaya argagixisada Al-Shabaab. Daawo muuqaalkan.
17 hamiin yaa hadhahay madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay baarlamaanka.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, waan idinla wadaagaynaa. Dhinaca kalena waxaa barnaamijkan qayb ka ah Abiy Axmed oo doonaya inuu noqdo madaxweyne awood leh. Hadda waa ra-iisul wasaare, laakiin waxa uu doonaya inuu noqdo madaxweyne dictatorship oo kale. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafila sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa dib ugu laabtay maanta magaaladii Baydhabo ahayd, halkii uu deganaa, sidoo kalena ay ugu dhex taalay madaxtooyadii uu ku shaqaynayay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fariin culus ayuuse ka soo saaray dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha magaaladaas, isaga oo u hanjabay dadka duulaanka ku ah isaga ee diidan maamulkiisa. Waa maamulkii isaga ka horeeyey oo uu hogaaminayey Lafta Gareen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale wafdigiisa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Baydhaba ee loo yaqaano Shaati Guduud, iyadoo soo dhoweyntana ay ka qayb galeen guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan ee xukuumaddiisa, xildhibaano golaha wakiilada Koonfur Galbeed ah, sidoo kale saraakiisha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhaba. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Mahad Maxamed Sheekh ayaa madaxweynaha siiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama isaga uu ahaa kusime shaqadana uu sii gaarsiinayey. Wuxuu sheegay in xaaladda amniga ay tahay mid wanaagsan, isaga oo arrintan ka been sheegay sida la odhan karaba. Sidoo kalena waxa uu xusay weerarkii ciidamada taabacsan Lafta Gareen dhowaan kusoo qaaday magaalada Baydhaba lagu gaarsiiyey jab culus ama jab aada u xoogan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay dadaalada ay ciidamada dowladda iyo kuwa amniga Koonfur Galbeedba ugu jiraan sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga falalka argagixisada ah ay yihiin kuwo joogto ah, islamarkaasina si dardar leh uga soconaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara Baydhabo oo xuduntii ah ama halkii lagu shaqaynayey. Intaasi kadib hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed sida diiran ee loogu soo dhoweeyey Baydhaba. Waa halkii uu madaxweynaha ka ahaa lagu soo dhoweynaya, sababtoo ah Muqdisho maalmo iska joogay, isaga oo ka baqaya fooriyowga dhawaaqaya iyo sidoo kale hubka culus oo ay adeegsanayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha amniga ayuu sidoo kale bogaadiyey. Weliba waxa uu u sheegay dadaalada ay ugu jiraan difaaca shacabka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo waajib ah oo ay tahay inay sii laba jibaaraan oo halkaa ay kasii wadaan. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale hanjabaad u diray madaxda maamulkii hore oo haatan dhaqdhaqaaqiyo ka wada duleedka Baydhabo, isaga oo ku hanjabay in meeshooda ay ku weerari doonaan, isaga oo la mid dhigay argagixisada Al-Shabaab, oo waxa ay kala duwantihiin ma jiraan buu yidhi. Waxaa kale oo uu fariin u diray dhallinyarada la khalday ee ku jira safafka khawaarijta, isagoo ugu baaqay inay kasoo laabtaan fikirka qaldan, iskuna soo dhiibaan dowladooda si ay uga mid noqdaan dadaalada lagu dhisayo dowladnimada iyo sidoo kale nabadda. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu caddeeyey in maamulkiisa uu u diyaar yahay Soo dhoweynta cid kasta oo ka soo laabata marin habaabinta, islamarkaana doonaysa inay ka qayb noqoto nabadda, dowladnimada iyo sidoo kale horumarka maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hana qaaday. Wuxuu ugu baaqay shacabka magaalada Baydhaba in aysan ku kadsoomin ama qaadan dacaayadaha iyo sidoo kale marin habaabinta baraha bulshada lagu faafinayo ee lagu cabsigelinayo shacabka magaalada, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay mudan yihiin nabad, xasilooni iyo sidoo kale nolol ammaan ah. Sidee ay u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa damacsan inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Itoobiya ee leh awood buuxda, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu doonayo in wax looga bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Qorshaha Abiy ayaa ah in dastuurka Itoobiya lagu daro qodob dhigaya in madaxweynaha dalka la dooran karo laba jeer oo min 6 sano ah. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha wax ka beddelka dastuurka Itoobiya. Sidoo kale, qorshahan waxaa ka mid ah in wax laga bedelo awoodda baarlamaanka ee magacaabista ra-iisul wasaaraha, maadaama nidaamka hadda jira uu siinayo ra-iisul wasaaraha awoodda ugu badan ee fulinta, halka madaxweynuhuna leeyahay awood xadidan. Sida xoguhu tilmaamayaan, Abiy ayaa doonaya in Itoobiya ay ka gudubto nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda jira, laguna bedelo nidaam madaxweyne oo siinaya madaxtooyada awood ballaaran, sida ka jira dalal badan oo caalamka ah. Haddii qorshahan hirgalo, wuxuu isbeddel weyn ku keeni karaa qaabka awoodda siyaasadeed loogu kala qaybsan yahay Itoobiya, iyadoo madaxtooyaduna yeelan doonto awood ka ballaaran tan ay hadda leedahay. Madaxweynaha Itoobiya hadda lamaba garanayo, Abiy Axmed keliya baa la maqlaa oo ra-iisul wasaarihii dalka ah. Waxaa la sheegay dhinaca kale in dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo doodaha iyo sidoo kale mucaaradka ee ka dhalan kara dib u eegista dastuurka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, in Abiy hadda qorshahan damacsan yahay? Muuqaalka laagaray faafi la sii wadaag saaxiibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Meel fayl walshisheeni 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guuleysadii, gudoomiye cusubaa la dooraday, sifayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliintii, yacni dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannata firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada marbadanga qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuu beenga leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni hayanga dheegni yal haynin sheegi warbixinta laana siisaasu meeli lama sida baabuur la ka qarxi masalan baabuur la ka qarxi oo baa la ka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii helan dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariise cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka ayaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashar ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleed iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleed ku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadata baroogi baanta rooge ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheega jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kale ma koosirnoo bagordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay Geegani dadkaas walku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, inigeeka Shabaab la safan yihiin. Weliba tana goodiyaan, awoodiya ka goodiyaan, awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran. Nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay, waan wal dhigo hay, waan wal argo hay. Maymalayaw garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas, waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantowan dad shuxangnagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi u hanagaday, waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahayd kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas cadow umatana ah diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan, walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalna. Lankii aan argagixisada kuma nagaday Shabaab ahaada er wali Shabaab ha aya ahaaday walku duug mahaado dadka Shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo hay walna dilo hayno goriida qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirtay dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileen hatan aragday in ka dhex jara Shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa Shabaab aljadiid iyo Shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimaan wal ku baaq inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan, laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayaan meelyoon ka seedaayan weliba haddii Ilaahay er meelyoon ka seedeen walayo tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intiin helisan haynen ogni inun tabaabsheeshido hayno xarumo weyn inta ka dhisdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugatana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba Shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan, sin dilana ma fadaan, ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gi managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalinteedii ma wal kalma anfaa ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo seeda qofka koo dhan kor geeko hata badada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxa geeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaas inta hata qof la dilay daraad dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inta lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadaan, guryadii degnaadaan, Ammaanka qeyb ku qaadadan, argagaxyad an qariin, manateedi on geliin, an caawin, nabadda qeyb ku qaadadan, nabadda deegaansho ka roogan waanan gahan. Dadweynahana saasaanka digaana, saasaanka bashaarayaan, waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin, baaha iyo oon meelo anka dilna, deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan, aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada, wali la waani corona la waani, wali waana diidona lisku difaaca, liska garabsada. Taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray, walbarasho ka jari, duurkaas iyo oonkaas jeeyey, meelo rafaadkaas jeeyey, meentaliin awlaadaas ay la qaxanay, ay la qaxanay. Wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsat, wali in isbedelaas ini wal qarxiida, ini haano bastoolahan dhiibto walka dil, taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay. Magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan, amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga lasiinka qaxyohaay, barbugaas aqbaleen, nabadda qiib ku nagada, guryidiin rooga, saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha, sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun sida arday madnimo.